Uu biyaha dhiiqada ka gudbo, musqulaha intuu reer ka tuugo mid kale uu ka gashto, taasna ay sababaysay biyaha farabadnidooda. Magaaladan Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Madiine iyo Dharkeenley ama Wadajir iyo Dharkeenley, halka waddo ay maraan waa waddadan. Waddadii Banaadir oo korontada ka leexanayso Banaadir tegaysa way xiran tahay, waddada Elaboorkana way ka xiran tahay. Halkan wadday soo maraan, waddadaana markay biyo degaan way ku dhib qabaan dadka halkan degan oo magaalada nuskeed ah, maaragta marinka way ku dhib qabaan. Taas waxay keentay marka inaan xoogga saarno maanta markii roobka uu da'ay booyadihii inaan halkan usoo dirnay oo ilaa galabta ilaa caawa ay biyihii daldalayeen. Ilaa afar booyadaan halkan u qorshaynay inay biyaha ka qaado. Hadda way qaadeen, way ku maqan yihiin, waxay geynayaan badday geynayeen. Booyadihii kalena waxaan u qaybinay magaalada meelihii kale oo dardaran ayaan u qaybinay si aan uga gudubno culayska ay biyahana ay leeyihiin. Waxaan aad iyo aad u qorshaynay warta biyaha inuu ka soo qaado bullaacad aan samaynay oo waddada laamiga hoostiisa marsiinayso oo ilaa iyo badda halkaas ka gelinayso. Shaqadaas ayaduna way socotaa, mudan ra-iisul wasaare, oo weliba dee maalmo dhoweyd ayadoo socoto ayaa waxaa dhacday inay ku dhintaan dadka ka shaqaynaya qaar ka mid ah oo godka uu ku dumo. Laakiin hadda alxamdulilaahi waxaan rajaynaynaa in muddo dhow inay naga dhammaato, ay biyahani ay ka badbaadaan ummaddaani ayaan rajaynaynaa. Hawshaas ayay maraysaa. Saamayntii roobkii meelihii uu saameeyey meelaha ugu daran ay ka mid tahay magaalada Muqdisho, meelo badan ayuu saameeyey. Iyadana insha Allah waa dul tegi doonaa meelaha qaarkood. Dadkii ay barakiciyena qaarkood degmooyinka ayaan dejinay iyo saldhigyada, ayagaasna waa tegi doonaa insha Allahu. Marka roob xoog badanaa da'ay, dhibacdiisuna ay xoog leedahay, sida aan hadda maqlaynana ama saadaasha inoo sheegaysana waxaa laga yaabaa inuu sii do'o maalmaha soo socoto. Taasna waxaan leenahay dadka magaalada Muqdisho degan guryahooda ha ku ekaadaano, hana ka taxadiraano ayaan leenahay. Annaguna waxaan xoogga saari doonnaa har iyo habeen inaan dul taagnaano, wixii aan qaban karnana aan qabanno. Ra-iisul wasaare, awaamirtiinana annagoo qaadanayno fulinayno, waxaan diyaar u nahay inaan saacad walba iyo wakhti walbaba aan u khidmayno dadkaan mas-uulka ka ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.